Halkii ka raadiyey, aabihii baa xilligii la soo hadlay. Aniga 23-gii bishii sideedaad buu aabihii la soo hadlay. Horta niman badan baa soo hadlay. Ninka uu leeyahay waa ogaadeen, xataa wuu soo hadlay oo islaamtu inay isguursadeen baa u malaynaya. Waxyaalo badan buu isaga laftigiisa sheega, laakiin way noqon weyday. Marka DNA baa isla maray naabaan kuri adaroo caddayn baa u baahanay. Anigu nin baa isoo qiyaamay, igu yiri aabbaha baa nahay, anuu aabbahay saxdaa baan u baahanay, caddayn baa isla maray. Odayga markaa wuu cabsaday, ogaadeen, kadib buu u dhacay. Kadib odagaan baa soo hadlay. Odagaa isagaa marka aabba wuxuu keenay buug buu ka qoray, buug ina ayaheedii oo dhammaystiran baa ku qoran, magaca uu ii bixiya ku qornayd, waxa ku qornaayoo kale sawiradeedii buu keenay, xilligay isguursadeen iyo wixii dhan baa ku xusnaa sawirka. Odaga askari buu ahaa, in badan buu meelahaas adugu xabsiyo u galgalay Etoobiya, waqti dheer buu ku qaatay. Adigu markaa cadaymadu kaloo kale waxay tahay, yacni dadkii ogaa in yacni markaa dhalanayay wixii dhan buu odaga keenay, aabaha ee Boosaaso joogo, odagaan hadda aabahayga ah. Ma garanaysaa? Marka odagii markaa waan la hadlay.
Hadda laga soo sheegay ay sheegto ahaa in uu adoo dhowr bilood jiro oo hooyada guursaday ninka Garaha, sax ba?
Haa, saasuu asaga afkiisa Garaha ka sheegay, anuu kamaa sheeg. Hooyo arrinka aa weydiiyena wuxuu ahaa, anuu qof weyn baana, hooyana waan dareemi karaa. Anugu iminka gabaraan liigu caawinin baa sida cid bilaadan waxba igu siin. Haddii aabbahay xataa uu biil iyo wax igu siin weyday u xanaaqsanayd, waxay dhihi lahayd, hooyo arrintu sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, sidaanay u jirtaa, ama hooyo intaanad leegtay aabbaba faraha kala baxo odagani wuxuu adaba faraha kala waxaana way dhihi lahayd. Laakiin hooyadii kuma anigu aabbaha soo hooyadana raadsaday u tiri, kumaba dhalinba halkaas sheekadii. In badanna hooyo way dhihi jirta. Aniga xataa hooyadii baa shaki ka qaado, iri mabay dhalinba hooyo, sababtana xaaladda iiga xigtay iyo wixii dhan baa isku
Way ku dhasho, waa la hubaa, dad yaqaana isoo wacay, waa way ku dhashay.
Way dhashay oo aniga aabihii baan ka xaqiiqsadayba inay dhashay. Anigu marka hore waan ka sheegay, waxaa idhi hooyada noocan kulama dhaqmo karta, naxariis
Marka hore waa nawaashay, marka hore maa sax.
Daahir Cali Sow, ma maqlaysaa?
Annaga nawaashay caaw ma fiyowdhay wata we go.
xisaabta War anigu waaba war anigii leecaynaya ma aamusanayo, dul qaadanaya oo aan isleeyahay ciyaalka GB-ga aan la hadlin ee dhegeyso adar gacli waxbaan ku sheegaya.
Maya, gabadha waa ay waashay caaw, ma fiyoobay hadda, ma fiyoobay?
Kuwisoysay soo qabo misaanaa u dega.
Maya, isku saaratay kaashay kusoo bedelaya.
Kuwisoysay soo qabo habaryartay stos. Dhegeysta marka dadka oranaya gabadhan waa Garra iyo fiiri gabadhan lahjadeeda fiiri adeer, ceel waaqna ceel waaq qof ka yimidna maaha, qof
Way ka timid, way ka timid. Anaa warka dhan hele, ha degdegin. Naagtan danaheeda afsaaq ugu hadlaysaa, wax badan isaaq lama joogo.
Waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Danaheeda ugu hadlaysaa afisaaqa, wax badan isaaq lama soo joogin, anaa hubataa.
Kuwiinay soo dhawo Daahir, hadda gabadha way seexanay moogtaa kiiskan kale maa noo
Habar waa idin salaamaya dhammaan.
Okay, kiis kale hadda noo yaalla. Waxaan rabaa marka
Gabadhan habeen dambe ballami, Daahir.
Gabadhan hala caawiyo, aan siino 15 minute aan lagu caawiyo, kadib baa kiis kala gelina. Qof baa ii soo diray, qof baa wuxuu igu soo kaa diray $9.31, qof jooga Germany oo leeyahay Cabdiraxmaan. Bibleka wuxuu igu soo diray $9. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa, kiiskaa beriyaha si aan baqaadaynaa. Sax weeye, arrin baan helay weyn oo hooyada ku saabsan, information aan helay full ah.
Ninkan inuu wax badan qariyuu doonaya, moogta. Anigu waxaan inaan ka hadlo ma rabin, laakiin isaga iminka afkiisa banaanka wax walba ku keenay, moogta.
Wax weyn baan soo maqlaa kur wax ma og iska dheh. Waayahay, 15 daqiiqo kugu xiraya adeer yaa raala 15 daqiiqo. Qofkii rabto inay gabadha ila caawiso 15 minute, qofkii rabto dhiig joojin ah inaan u samayno. Gabadh la dulmo weeye, aad baa lagu dhibaatay, adeer raala lahaw. Gabadhaas xogteeda soo helay, aad baa loo dhibaateeyey. Qofkii raba Natasha wuxuu ugu diri karaa inuu caawiyo. Natasha wuxuu ugu diri karaa qofkii raba inuu caawiyo. Natasha ugu diri karaa Ifraax Maxamed, Baybalka ugu soo diri karaa. 15 daqiiqa ku xidhnay. Allahuma salli cala sayidina Maxamed. Adduunyada dhibaataa ka jirta, adduunyada dulmiyaa ka jira. Run baa idiin sheegaa Soomaaliya, adduunyada dulmi xumaa ka dhacay, dulmi aad u weyn baa adduunyada ka dhacay. Ha 56 56 0 0. Waxaad awooddo u soo dir. 15 daqiiqa haysataa oo dhiig joojin ah. Waxaad awooddo u soo dir. Ayada iyo cunugteeda yartaa Nairobi ku godoonsan yihiin oo la keenay. Ifraax Maxamed nambarkeeda seelaha waxaa awooddo ugu dir. Gifti, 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 gifti. Suusi maxaa ku dhacay iyada?
Suusi aawo.
Qadka amuu ka xun yahay, qadka ka xuna umaleynaa. Manaalaan soo qaba, manaasheenaan soo qabanayaaye, ani soysoy ugu bedelayaa markay soo noqoto.
Manaashi, manaashi.
Manaasheena dee, manaasheena oo Isaaq ahayd.
Haye, manaal soo qabo. Waa yahay.
Manaal.
Haye, haye, waa yahay. Dhegaysta, wax kuu soo dira ma jiraan? 13 daqiiqo hartay.
May, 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 qofna wax ma igu soo dirin, Daahiro.
13 daqiiqo, 13 daqiiqo, 13 daqiiqo. 13 daqiiqo waa.
Manaashiisaa qayd baa laygu garanaya adduunyo.
Suldaan Manaal may dhaha ka hormaris. Annaga Manaal dhooliya qabnaa, moogta sas moogta.
Manaal soo dhawo, walaa telefoon kalaan ku hadlay oon qosla.
War caawa mucjisaan dhex gala, waan waashay caawa, waan waashay.
Sheekada maan ogin, imikuma la kulanayo markaan yara dhegaysaneen dawaqnimaan soo qabsaday meesha.
Waa dawaqay, waa waashay.
Laakiin Daahiro, wallahi anigu hoos baan fadhiyo, gabadha waan fahmay, idinkaa fahmi waayey. Markii hore waxbay qarinaysay, idhegays, waxbay qarinaysay.
Habarta
Ninkani markuu soo koray inay gabadhani wallahi wax saxan sheegayso oy wax hadalku ka khalkhalay waan dareemayay.
Gabadhan waa la aasay.
Ha, gabadhan waa ka muuqata. Qof baa aabba kala sheegtay, idinku caqligiina may.
Ha. War wax u soo diray wax malay miya gabadha? Okay, qof kastow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun iyo aakhir ka badan, wallaahi gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Soomaaliya, gabadhaas hala taageero, ciilkana ha laga saaro. Waa wallaahi u yimaadin dhaarta caawa.
Maamada ma la hayaa, Daahir, maamada?
Gabadhaas iyo cunugeeda hala seefgareeyo, Soomaaliya.
Daahiro, ninkii siduu cararay ma arkaysay markaad xogta soo heshay ninkii siduu cararay?
Wixii koonisa soosay ha loogu diro.
Hadda soo soo ballaari marka.
Soosay ugu diro wixii koonisa.
Okay, Daahirow, daqiiqad falanqaab may siinaysaa? Oday baan haye.
Maya, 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 maya.
Maashaan falaqay maanta.
Cunug yar wey maskiina, ida ilmaheeda aadaa loo dhibaateeyey.
Maya, cunugta ma haysto anigu fiiri da hadalka fahm, anigu cunugta ma haysto, laakiin update baan hayaa, warbixin baa soo gaartay buuxda oo dhammaystiran oo caddaymo wadatan.
Warbixinta ku soco. Warbixinta ku soco, warbixinta ku soco, baliis.
Okay.
Qofkii wax u diraysa.
Warbixinta ka bayr marka.
Qofkii wax u diraysa 11 daqiiqo tara ku xidhaaso.
Ka Daqiiqadan hadlay ka bayr marka. Horta niyow, waxaa cad oo muuqda, Waxaa cad oo muuqda oo caddaymo leh, gabadha tan nin Mareexaan ninkii ugu horreeyey oo guursaday Ogaadeen buu ahaa.
Qofkii wax u diraysa soo u dirto.
Adugu waxaan badnayn buu iska biyo biyeystay, kadib waa ka tegey ninkii Ogaadeen, ninkii kale oo Dhulbahanto oo gabadhan dhalay baa guursaday, isna waa ka dhaqaaqay. Waxaa dhacday haddana mid kale oo Garaa baa isku tuuray. Adugu islaantu marka haddaan calculation samayno iska jalaq walaq bay ahayd. Marka waxaa cad hadda gabadha tan ha loo kaco, Soomaalinimana lagu caawiyo sida caadiga ah. Warbixinta buuxda intaas weeye. Habartu dee bannaanka iska taallay sida.
Aniga weligay maa idin dhaartay, wallaahi gabadhaasi cunugeeda la dulmay, siiba gabadhan ilaa yaraanteedii.
Barya, waa ku barya in adeer Daahir Diini oo maamada hooyadii meesha ha ku cayn bilis, codsi waaye, waalid waaye.
Waxaa diyaaradda koowaad, maasha Allah, mooxaa diyaaradda koowaad. Haye, maasha Allah. Gabar baa igu soo kaa dirta $20, waa kuu hayaa. Baysiga ama EVC-ga $20 gabadha soo dirto waa kaa hayaa. $20 waa kuu hayaa. Intaas ka dhaaftaan warka baa Soomaaliyey. Gabadhaas 15 daqiiqa lagu caawiyo. Haddii dareenkiinu shaqaynayo, waxbaan ogahay aad ogeynin inaan soo ogaado. Gabadha ha la caawiyo, gabadha ha la caawiyo, beliis.
Talabaad mad habeen dambe gabadha inoo keentid si caawimaad weyn bay u baahan tahay.
Daahir, waxaad igu sheegtaa Gabadhan hooyadeed halkay joogtaa hadda?
Ohio, Ohio.
Ma gabadha hooyadeed?
Haa, waa tan.
Ha, oo waaba la garanayaaba.
Walaalkeeda oo yimid bay oo soo qabsaday Cabdiyare.
Ha.
Ee gabadhaani nin Garaabaa hooyad guursaday iyo 3 bilood jirta.
Haye.
Saddexdii ma jiraan bay dhowr bilood jirtay.
Hey.
Aa lagu guursaday. Dabeeto ninkii baa aabba looga dhigay, kii Dhulbahantahana banaankaa loo tuur, waa la eriyey.
Kii dambe.
Kii bay la xiriirtay marka hadda iyada waa la soo dhoofiyey, waa la soo waday, Kenya la keenay, guri waa la dejiyey, waa la biilayay. Gabadhaana uu xogta ha hesho ee aabbaheed ha raadsato. Kii gara wuxuu ku yidhi kansaraan qabaa, weli been kuma sheegaya, aabbaha ma ihi, waa dhimanayaa, aabbaha raadso. Saasuu ahaa aabbahay.
Axay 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 axay.
Marka gabadhan waa lagu tacdiyey, haddana guri baa kor looga xiray, biilka waa laga goostay markii ay aabbaheed raadsatay.
Oo yaa ku xidhaya?
Hooyadii.
Waa hooyadii iyo carruurtii kale.
Ninkii ay guri
Sidee baad nin kale u raadsataad u tiraahdaa nin kale ay dhale? Ma fahanta?
Ah, oo maamadu maxay saa u samaynaysaa markaa?
Haye, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo, 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa caawinaya? 12 daqiiqo yaa ku caawinaya? 12 daqiiqo. Ha, waa caawin kartaa haddii damiirkii noo nool yahay. Ama maamada iyo wiilkaa ka farxinaysiin ama gabadhaa ka farxinaysiin, labadaas go'aan qaata. Dadkii abusayay ayaa ka farxinaysiin ama dadkii abusayay ayaa ka nixinaysiin. $1 usoo dir, $2 usoo dir, EVC-ga shan usoo dir, waxa usoo dir, usoo dir, Bible ugu soo dir, 100 usoo dir. Wax dhiig joojinoo gabadha aan caawa u tuurnaan rabaa oo isku dabirto. Already $29 u haya aniga. Usoo qora nambarka, nambarka usoo qora, nambarka seelaha Ifraax usoo qora. Waxaa soo qortaa nambarkayga EVC-ga soo qora. Gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo Soomaaliya maanta.
Yow, dad daayir, dad badan Dhulbahanta luuqay kala soo hadlahayo oo waxay leeyihiin gabadh inaan caawinaan rabnaa. Gabadha maadaama Dhulbahantay hadda u badatay dhinaca soo maaha in Dhulbahanta taha.
Way tahayba dee, way tahay. Anaa ta soo hubiyo, way tahay gabadha Dhulbahanta waay.
Hooyadeedna qaladka iyadaa leh.
Qof yaqaano weyn ah oo odaya oo habarta yaqaana.
Ayadaa maamadii ma bloogtay, ayadaa rabnay inaan la hadalno annagu.
Nin reer Axmed oo ku kalsoonaayo ciidamada ka tirsanaa jira soo wacay.
Maamadu waa qolaba, maamadu waa ayay yadnaa.
Baryaxaan reer Axmed.
Okay.
Ma nin reexaan?
Nin reer Axmed soo wacay.
Haddii reexan dhala ku cayaar.
Manaal iyo xadiidta Jarmalka soo dhawaada. Daahiro, way maqlaysaa?
$5 ayaa qof kuu soo dirtay.
Daahiro, way maqlaysaa?
Hal dollar oo kuu soo diray.
Daahiro, may maqlaysaa?
Ah.
Aabbuu markuu ogaaday gabadhiisa muxuu isagu qaadan waayay?
Wuu qaatay, laakiin wax ma haysto, booso jooga, wax ma haysto.
Faqiir baa.
Waa faqiir weyn.
Dee dhalitaanku ma faqiir iyo lacag ba Daahir?
Gabadhan aniga.
Gabadhiisu way wada xiriiraan maalin walba.
Okay.
Laakiin wax ma tari kara, micnaha kari guri kama bixin.
Ah.
Marka aabba taajira raadsan.
Maya, qof rabo inuu caawiyo ma jirtaa? 9 daqiiqo waarta gabadhana hadal wax ma taro. Berita hadday doontaan axay ax ani hadda
Soomaaliya gabadha caawiya. Soomaaliya gabadha caawiya.
9 daqiiqa u hartay.
Gabadha faamilkeedii, aabaheed la dhashay, eedooyinkeedii, wixii iyaguna reexan dayacday.
Beri aad dhihi doonteen axay ax. Ha, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Gabadhaas ilmaheedu yay ku gaajoonin qol cidlo ah oo lagu xiray oo lagu abujisay oo ah ka tanaasul waalidkaa ama wax ku siimaynay ku dhicin. Gabar kastow dareenkaa lahaa, wiil kastoo dareenkaa lahaa, qof baa kuu soo dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay, qof baa waxay u soo kaa dirtay $50 Baybalka. $50 lagu soo kaa diray Baybalka. Halkaan 12,000 kuu maraysaa. $50 ayaa Baybalka lagu soo kaa diray. Gabadhaas ha loo kaco. 17,000. Xamdi ma Xamdi b, maasha Allah. Gabadhan waxay ku qasban tahay in waxa uu wiilkan ku leeyahay ay qaadato. Waa hela $50 qof soo dirto, waa hela $50.
Yo Daahirow, Daahirow, horta gabadha hala caawiyo.
22, maasha Allah, 22,000.
Maasha Allah. Horta boqolka naga gaarsiiye Daahiro, laakiin hal su'aal.
Gabadhaasi biilkeeda okay wey.
Hal su'aal baan kuu qabaa. Fiiriniyow, gabadha tan anigu dee in la aflagaadeeyo la caayo ma rabo. Gabadhan waxaa la rabaa in laga tiro ama lagu tiro qabiilka ay tahay. Mar waxaa la leeyahay waa Garre, mar waxaa la leeyahay waa Dagoodi. Niyo, waxaa laga rabaa gabadha inay kuu soo dirto aabbaheed nambarkeed.
Anaa aabaheed la hadlaya beriya maxkamadda keena.
Aabbaheed waa in la waco.
Gabadha waa baahanta, guri ku xiranta, gabadha wax ma haysato.
Hadda nambarkaa soo dirta laakiin aabbaheed.
Anaa iga taqaanaa kor birta maxkamadda alkeena waxaas.
Bas way.
Haye, gabadha halkeeda may ku xiraanaysaa mise biilka waa ka bixin karnaa bishaas? Dad waaweynana ha waxba ha ka jeclaysanin. Diyaaradda u dir, kunka u dir, ee Bibleka ay ag yaalla wax u soo dir. EVC-ga $5 way ka Wasbixinaysaa. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Gabadha ha loo kaco. Ha. Gabadha ha loo kaco. Baliis, gabadha ha loo kaco. Anoo qayla ayaa arka. Gabadhaasi waxay u baahan tahay garab qabasho. Nin ciidamada ka tirsanaya soo wacay oo hooyada yaqaana oo taariikhdeeda yaqaana. Amal, maasha Allah, Amal 27,000 haysanaa. Halka doolar u soo dir, shanta u soo dir, boqolka u soo dir. Gabadhaa nin sarkaal ah soo wacay ciidamada, oday waayeel ah. Anaa aqiin buuri hooyadeed. Qisada sax waaye ugu yidhi. Confirm buu siiyey. Ninkii qabayaan aqiino wuri, kii garaan aqiino yuuri. Nin baa isoo wacay taariikhda yaqaana oo nin weyn oo oday oo sarkaal ciidan ah oo reer Axmeda. Gabadhaasa loo kaco. Dadku waxay rabaan gabadhaa, waxaa la rabaa in la baahiyo, la gaajaysiiyo cunugeeda, wixii raba laga yeesho. Ha.
Daaro, maasha Allah, aad u mahadsan tahay dad xaqiiqada soo ogaatay oo Soomaaliyay gabadhaas ku kaca masakinta la caawiyo.
30,000 wey, 30,000, 30,000.
30,000 aan maraynaa, maasha Allah. Gabadhaas ha loo kaco.
Gabar baa $5 kuu soo dirtay leedo Caaisha. Nina $10 buu kuu soo diray.
Maasha Allah, Ilaahay ku barkay, Ilaahay ku barkay dadkaas.
Toban doolar, $5 ay socdo. Hala.
31,000 baa maraynaa.
Ha, ilmay waa taa cunugeedu gacantu ka jabay. Qofkii imbeeso u baahan, haddii imbeeso qof u baahan oo jiro ha sheego.
Seelaha Ifraax, seelaha Ifraax kusoo celceliya, waa kaa shaashada haysto. Seelaha Ifraax qof walba wuxuu ugu diri karo gabadhaas ku sadaqayso. Gabadha iyo canugeeda farxadeeda ka shaqeeya. Waa gabar dhibtootay, depression ku dhaca maskaxda. Walaahi gabadha waa adag tahay. 31,000 aan maraynaa guys, 50,000 aan ku tuurna waddada, 50,000 aan saaranahay. Yaa diyaaradda libaaxa embasi dadka soo wada qorayaan Daahir waa embasi, embasi, embasi.
Haddaan ku sheegay imbeesada.
Ah, embasada waa laidin soo qoraa guys. Ah, 31,000, waddadii 50,000 aan saaranahay. Oslo hal daqiiqa qaadana, hal daqiiqa qaadana. Manaal iyo xidigta awe aw dumarnimo jirta maya hadla dee.
Ha, gabadha maskiinta horta bal boqolkan ha loo buuxiyo, boqolka loo buuxiyo, boqolka koonisu buuxiya. Ilaahay darti gabadha maskiinta ad arkaysaana dhibaataysan ee haddana waxba haynin.
Toban waa hadda dhiig joojin waxay iskaga dabaraysaa kiradii iyo waxbay iskaga dabaraysaa. Kiiska oo dhammaystirna insha Allah daara berri keenayo doolidmo. Hadda marka waxaa samaysaan dhiig joojin aa u sameynaynaa. Dhiig joojintaas waxaa waaye kiradii.
Waxay kirada iyo beri ama iskaga bixiso iyo beri kale intay wax ka dhigato maha gabadha miskiinta u diraa loo diro.
Insha Allah 32,000, 32,000.
Waxaa gabadha kamarada ka xidh hadday ilmo yar haysato iska soo saarto kamarada iska xidho.
Dhegeysta. Nambarka oo haddaa u baahan tihiin waxaa weeye 723, nambarka 723, 723 ama 0723 40 37 32. Nambarka oo imbeesada ah waa 0723 40 37 32.
10 daqiiqo ugu darbay soo qorayaan dadka. Waxaa soo qabataa Natasha u degaa aniga. Natasha ma soo qabay dadka dhahayeen.
Bishaar Cabdiraxmaanaa ku qoran, aa soo baxaya. Bishaar Cabdiraxmaan.
15 daqiiqo ugu dar Daahir, 15 daqiiqo kale ugu dar. Soomaalida aynu weydiinay bal Soomaaliya, inantaa Soomaaliyeed.
Bishaar Cabdiraxmaan aa soo baxaya.
100,000 kooniska gaadhsiiya, kooniska 100 gaadhsiiya, khayr Allah idin siiya, 100 keliya waxay naga dhiman.
723 72340. Imbaasada waxaa weeye 72340 37 32, 37 32 u dambayso. Waa 23 40 37 32. Ah. Imbaasada waa kaa, waa imbeeso.
Waxaad samaysaa, Daahiro, $50 intaa loo soo diray hadda sii si ay berito alex ku samayso. Habeen dambena gabadha barnaamij weyn u qabo oo taleefonka keeno, si wanaagsan loo caawiyo. Mayna kulahayn.
Iisu hal mar waa u dhamaystiraynaa, hal mar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay oo idin barkay dadka intaa la baxay, aad ugu mahadsantihiin. Moha Xamdi Biitu, Amaal Gaal Jecelka Nool, aad u mahadsantihiin. Ku socda.
Waayo, Hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
10 daqiiqo u daray, dadka dhan buu soo wada qorayaan, Daahiro.
Waa ugu dara, waa ugu dara, waa ugu dara. Soco, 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 soco.
Kiis kaloo adagaa yaallo, kiis kaloo adagaa yaallo, kiiskaas aan u gudbi lahaynay. Hal mar gabadha aan gabagabayno.
Hala socdo.
Oo Daahiro, Soomaalidiisa waa fakriday, ma 10,000 oo Soomaaliya 100,000 buuxin la?